Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. War-saxaafadeedka ka soo baxay shirkii saddexaad ee guddiga sare ee Macadka Tababarka Garsoorka Soomaaliya 2024. Kulanka caadiga ah ee shirka saddexaad ee sanadlaha ah ee guddiga sare ee Macadka Tababarka Garsoorka Soomaaliya oo lagu qabtay guriga martida ee magaalada Kismaayo 24 ilaa 26 oo maanta ah Febraayo 2024 ayaa si guul ah ku qabsoomay. Kulanka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ah guddoomiyaha guddiga sare ee macadka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga sare ee macadka. Waxaa kaloo ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha maxkamadaha sare iyo xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo agaasimaha Macadka Tababarka Garsoorka iyo howlwadeennada macadka oo dhammaantood xubno ka ah guddiga sare ee macadka. Waxaa kale oo shirka furitaankiisa ka soo qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Jubbaland, guddoomiyaha guddiga dastuurka iyo cadaaladda iyo garsoorka ee Baarlamaanka Jubbaland, agaasimaha guud ee garsoorka Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jubbaland iyo xubno kale oo ka mid ah bulshada rayidka. Waxaa kale oo shirka sharaf u ahaa inuu kasoo qayb galo furitaankiisa. Waxaa kale oo shirka furitaankiisa kasoo qayb galay marti sharaf. Shirka waxaa furay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda xoojinta garsoorka iyo lagama maarmaannimada in la siiyo kaalinta mugga leh ee uu ku leeyahay dowladnimada. Markii la dhagaystay agaasimaha guud ee macadka warbixinnada macadka oo ku saabsanaa guulaha uu gaaray iyo qorshaha sanadka 2024, xubnaha guddiguna yeesheen dood iyo falanqayn dheer. Qodobadan kulanka caadiga ee saddexaad ee guddiga sare ka soo baxay waxay noqonayaan sida soo socota. Kow, xubnaha guddigu waxay mahadcelin ballaaran u jeedinayaan garsoorka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland sida milgaha leh ee ay gogasha shirka ugu fidiyeen iyo soo dhoweyntii mugga lahayd ee muddadii shirku socday ay u fidiyeen xubnaha guddiga sare. Laba, guddigu waxa uu bogaadinayaa shaqada mugga leh ee Macadka Tababarka Garsoorku qabtay sanadkii 2023, waxa uuna kula dardaarmayaa madaxda iyo howlwadeennada macadka inay sii kordhiyaan dadaalkooda. Saddex, guddigu waxa kale uu bogaadiyey tababarada ka kala socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Waxa uuna ku booriyey in la dardargeliyo tababarada dalka oo dhan ka socda. Afar, guddigu wuxuu ansixiyey dukumentiyo muhiim u ah howlaha macadka oo ay ka mid ahaayeen siyaasadda tababarka macadka, qorshaha istiraatiijiyadda 2024, 2027, shantaas sano ee macadka, manaahijta la diyaarshay ee macadka. Waxaa kaloo la ansixiyey manaahijta la diyaarshay iyo warbixinada qiimeynta baahida tababarka garsoorka Soomaaliya. Shan, guddigu waxa uu cod midaysan ku baaqayaa in garsoorka lagala shaqeeyo inuu helo muhiimadda uu leeyahay iyo madax bannaani buuxda oo dhan walba ah. Lix, guddigu waxa uu hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in macadku xarumo ku wada yeesho dhammaan dowlad goboleedyada dalka si loo joogteeyo dadaalada iyo tababarada dowlad goboleedyada u baahan yihiin. Toddobo, guddigu waxa uu bogaadiyey garsoorka Jubbaland oo ugu deeqay Macadka Tababarka Garsoorka Soomaaliya dhul bannaan Oo uu ka dhisto xarun macadku ku yeesho Jubbaland. 8, waxaa kale oo uu guddigu bogaadiyey wada shaqaynta iyo xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo macadka tababarka garsoorka. 9, ka qaybgalayaasha shirku waxay adkaynayaan baahida loo qabo tayeynta manaahijta iyo midaynta tababarada garsoorka dalka la siinayo. 10, gunaanad. Guddigu waxa uu isku raacay ahamiyadda ay leedahay tayeynta, kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha garsoorka dalka. Wabillahi towfiiq.